Saaka mar kale Muqdisho oo ku waabariisatay weji kale oo cusub, xaalad murugo leh, sidoo kale dhiig baxaya iyo dad shacab ah oo rasaas noolnool ay u adeegsanayaan ciidamada dowladda. Banaanbaxay dhigayaan dadka shacabka wadooyinka Muqdisho qaarkood oo xiran, gaar ahaan xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dadkan shacabka ayaa ka cabanaya barakicin ay u geysanayso dowladda Soomaaliya, sidoo kale burburin loo geysanaya guryahooda, taasoo ay dhinaca kale sheegeen in ciidamo fara badan dowladda ay xalay soo dul dhooftay, ayna dooneysay in si qasab ah guryahooda ay ku burburiso, qasabna ay ugu guuraan. Xaafadan Tokyo ee degmada Yaaqshiid ayaa saaka weji kale ku waabariisatay. Sidoo kale waxa ay dadka shacabka gubayaan taayaro, waxay ku sugan yihiin wadooyinka Muqdisho. Caruurta yaryar ayaa gacmaha ku haysta dhagax, taasoo ay ku tuurayaan ciidamada dowladda oo ay doonayaan inay uga hortagaan burburinta dhulkooda iyo barakicinta loo geysanaya ubadkan yar. Sidoo kale waxaa muuqdo dhinaca kale degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tokyo, dad barakacaya, gawaari iyo sidoo kale kuwa kale oo guud ahaanba wadooyinka laga soo galo Tokyo xiray, kuwaas oo ka hor imaadsan burburinta dadka shacabkan dowladda ay u geysanaysa ee deganaa dhulkan loogu yeeray danta guud. Dowladda Soomaaliya weli kama hadlin, balse muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad shacab ah oo ka qaylo dhaaminaya askari rasaas ku furaya dhalinyaro iyo dad shacab ah, kuwaas oo ay dadka ka baryayaan inuusan dilin tooganin. Sidoo kalena qaylo dhaantan oo u badan codkooda dumar ayaa ka cabanaya, sidoo kalena waxay askarigan ka baryayaan inuusan tooganin, balse xabadaha rasaasta ay dirayaan ee ay ridayaan askartan ma aysan ahayn kuwa kala soocle, iyagoo xabadaha ooda uga qaaday dadkan shacabka ee banaanbaxaya ee diidan inay guryahooda ka barakacaan. Maahan oohintan iyo baroortan dadka reer Tokyo oo keliya. Muqdisho muddooyinkii u dambeysay waxa ay martigelinaysay barakac iyo burburin, hooyo cabanaysa oo ooyeysa oo ilmeynaysa, ubad boorso ku wata dhabarka ee guryahoodii laga barakiciyay ee iskuulka markay ka imaanaan kadib waayay meel ay kusoo laabtaan, iyo sidoo kale dan yar oo wadooyinka Muqdisho dhooban, alaabtoodana ay halkaasi taalo oo guryahoodii laga burburiyey, cagafna ay ku dhex jirto guryahaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo bishii May sheegtay 9-keedii in ay joojisay barakicinta iyo burburinta dhulka danta guud guud ahaanba ayaa haatan u muuqato mid weli aan hergelin go-aankaasi, sidoo kalena sii wado burburinta dhulka danta guud ee ka wada ee barakicinta dadka shacabka ee dhulkaasi degan guud ahaanba. Si kastaba, saaka mar kale waxay xaalad adag oo halisa oo riski ah haatan ay ka taagan tahay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tokyo. Dadka shacabka ayaa gubaya taayaro, wadooyinka ayay ku sugan yihiin, dhallaanka ayaa wato dhagxaan, kuwaas oo ay ku tuuriyaan ciidamada dowladda, kuwaas oo iyagana ugu jawaabaya rasaas noolnool. Qaarkood ayaa dhaawacyo soo gaaray, halka ay dhinaca kale dhaawacyadan lagu dabiibayo isbitaalada Muqdisho. Sidoo kale qaarkood ayaa social mediaha ama gaar ahaan warbaahinta baraha bulshada waxa ay muuqaalo isaga soo duubayeen iyaga oo dhiig ka hubanaya, sidoo kalena dhiig uu qaybo ka mid ah jirkooda sare uu ka socdo, kuwaasoo ay sheegeen inay u geysteen ciidamada dowladda oo ay dhaawacyo kasoo gaareen. Si kastaba ha ahaatee, xaafadda Tokyo ayaan weli haatan waxaa socoto is-hor istaaga ay shacabka sameynayaan ee ay ka celinayaan ciidamadan qasabka u adeegsanaya ay isku hor fadhiyaan ee dowladda iyo sidoo kale dadka shacabka ee reer Tokyo, iyadoo weli ay xaaladu adag tahay ayna taagan tahay.